Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hadlayaa warqaddii ay soo saartay Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, Ogaadeniya. Dabcan arrintaas aad baan really ugu riyaaqnay Soomaali haddaan nahay, ha noqoto Soomaalida Kenya ama Soomaalida halka mid walbaba, inay re-evaluation ku sameeyaan, ay dib u qiimeeyaan heshiiskii ay la galeen rajiimka Abiy, oo dabcan aan qiimo iyo waxba u yeelin heshiiskii uu la galayna meeshii uga tegay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in talooyin badan oon soo jeednay lafteeda sidaan u fikirayna iyo isaga u fikirayaan dabcan ay isku meel u jeeda. Dadkan waa dadkii la xasuuqay, xabsiyada ku jiri jiray. Markii laga tago xataa jabhadda Soomaalida Etoobiya oo dhammaanba badankooda, xataa madaxdooda markii la yidhaahdo marka uu dhammaado xukunku xabsi ayaa la geliyaa. Madaxweynaha markay xukunkiisu dhammaato xabsi ayaa la geliyaa. Wax la yaab le weyn, kama dhacdo maamulada kale. Halkaas waxaad ka garanaysaa inaysan la mid ahayn muwaadiniinta halkaa joogta. Dabcan waanu ognahay in xoog ay ku qabsadeen, ay dhul Soomaaliyeed tahay, ayagoo saasoo haddana raalli ku ah inay Etoobiya ka mid noqdaan ayaan wax loo ogoleen. Wax oo siyaasad ahaan politicalkii codkay lahayn waa voiceless, waa la isticmaalaa, markuu dhammaysto xabsi baa la geliyaa. Waxa ugu dambeysay xataa xagga economiga, waxa ugu dambeysay wixii horumar oo la sameeyey, investment lagu sameeyey warshadihii iyo beerihii waaweynaa iyo qaybtii energy-ga way ka maqnaayeen. Waxa wixii ugu dambeeyey oo laga hadlaya hadda markay madaxdu yimaadeen, loo soo diray Soomaalidii joogtay federaalka ugu jirtay, ninkii xukumay xisbiga PP Aadan Warfaa iyo wasiirka maaliyadda, waxay kala hadlayaan waxay ahayd arrimo ayaga dan u ah, maamulka dan u ah, oo aan dan u ahayn maamulka Soomaalida. Maxaa dan oo ku jirtaa in Jigjiga laga dhiga federaal, ayadoo la og yahay in Oromadii ay kusoo sigtay oo dabcan la doonayo in la qaato Jigjiga, oo ay ku doodayeen meesha annaga iskale, meel Soomaali ma ahan? Oromaduna ay ku doodaysay, Amxaarada meesha degan ay ku doodayaan. Soomaalida waxaa laga kiciyey xaggan, dagaal ayaa ku furaa Liboye oo xadka Kenya, xaggan kaloo xadka Jabuuti City waa tii lasoo durkiyey oy iska caabiyeen markii ugu dambeysay Ciisaha, iyadoo Soomaalidu la wada jirta. Xaggan dhexe oo Baalina waa tii dagaalku ka jiray. Marka meel walbaba dagaal baa uga socda si Soomaalida loo soo durkiyo, maadaama gobolkan markii Etoobiya la siiyey maysan raalli ku noqonin, ee waxaa la doonaya haddana dadkii joogay in force displacement lagu sameeyo, xoog looga qaado. Marka jabhadda iyo dadka kaloo jiraba dhammaan inay waxaa fiican inay halgamayaashu inay mid noqdaan. Waxaan dhihi lahaa oo nagu dari lahaa jabhadda ama cid kasta oo jirtaba, hadda waxaa dagaalamaysa oo khatar ku haysa maamulkan rajiimka. Anagu Etoobiya kama soo horjeedna, waa daalaan jaarnahay. Wax ururka Fano, Amxaarada iyo Oromada haddii la heshiiyo, dabcan kuwaasunbaa la tixgelinayaa. Oona lafa ugu horreysay dagaalka iyo Soomaali Galbeed dadkii hore u dagaalamayay waxba cid tixgelinaysa malahan. Odhaah baa jirta la dhahayo, haddii miiska wax lagu qaybsanayo, lagu qorsheynayo aadan ku jirin, waxaad ku jirtaa menuga. Dabcan menuga yani waxa weeyaan meesha listigu ku qorantay waxa la cuno, wax meesha yaallo. Dabcan dadkii la isticmaalayo la cunaya ayaad ku jirtaa. Marka haddii aysan menuga, haddii aadna ku jirin on the table, haddaadna ku jirin, ama dadka struggle garanaya, haddii strategic aadna lahayn, regime change-ga socoto oo caalamku dhan ka mid yahay, dabcan genocide buu ka geystay, eradication ba ka jira Ethiopia oo dhan ba. Haddii aad not in the table haddaadna ahayn, menuga ayaad ku jirtiin. Marka saas darteed way ku saxsan yihiin, waanu ku taageeraynaa. Waxaana muhiim ah inay xiriir fiican la yeeshaan dhammaan freedom fighterska, dadka xuquuqdooda u dagaalamaya, ha noqdaan Amxaaro, ha noqdaan Oromo. Dabcan kuma jiraan dadka dhulka Soomaaliya doonayo kuwaasi. Ninka rajiimka oo Israa'iil ay dib ka riixayso ayaa barnaamijkan wada. Marka waxaan dhihi lahaa shakhsi ahaan anigu waxaan dhihi lahaa, waxaan ku dhiirigelinayaa in magacan lagu mashquulayo dabcan uusan wax weyn noqonin, laakiin Soomaalida Etoobiya joogto dhan ay noqdaan dad mid ah, maadaama dhulkoodii hooyana hadda badiisa la qaban rabo, ayaga halkaa joogan aysan waxba heenin. Sida Soomaalida Kenyaba ay ugu guntadeen oo u yidhaahdeen Soomaaliya inay Etoobiya qabsato annaga halka difaacayna, ayaguna ay saa noqdaan. Markaan saas leeyahay, dabcan waa dadka ugu dhiig badan, waa dadka ugu gobonimo badan, uguna Soomaalisan. Khatarta kusoo foolena waxaan anigu ka aqaan mehe, waa waxay garanayaan waxaanu sheegayn.
Lama iloobin dhibaatadii loo geystay, lama iloobin dadkii halgamayo soo dhintay, lama iloobin taariikhdii iyo hadafkii ay lahaayeen. Marka waxyaalahan minorka yar oo magaca keliya yaan lagu mashquulin. Goalka weyn oo qofku inuu xorriyad yeesho, inuu cadaalad heli karo, in uu meesha uu dadka la siman yahay, waxa uu doonayo si uu isu maamulo, inuu isagu madax bannaanyo Ilaahay abuuray, waa inuu taas xaq u leeyahay. Waana taas caalamku dhan ku taageerayo, shuruucda caalamka, kan UN-ka, kan Soomaalinimada, kan diintu ay taageerayso, waa taas. Dhinaca kale, qof kastoo Soomaali ah meeshu kastuu joogo waa inuu dalkiisi intii hartay uu ka difaacaa, intii hartay waa inuu ka difaacaa cadowgan doonayo inuu Kacbada dumiyo. Idinkiisaa idin galay dalkiinina dagaal ku wado, ayagu ma yeelayaan mar raba in Amxaara gobolkeeda saa loo galo, Tigre saa loo galo, amaba ama Benishangul saa loo galo. Marka idinku seed ku ogolaanaysiin? Waan ogahay in lagu qasbayo oo aysan ogolaanaynin, mana dhahayo Mustafa Cagjar baa ogolaanayo ama madax kale ogolaanayso, laakiin waa hadaf ay aniga idinkuba aan wada ognahay inay cadow nagu yihiin, aan ku qasbannahay oon hoos joogno. Saas darteed halganka waa in loo dhan yahay sidii laisaga xoreyn lahaa fikir ahaan, oo waxaan ninkan looga takhalusi lahaa, haddii aan xorriya xataa la helaynin, ninkan looga takhalusi lahaa regime change u imaan lahayd, si aad xuquuqdiina muwaadinimo aad u heli kartiin. Hadda markaad baadiyaha u baxdid, dhulku suu yahay, dadku say ku nool yihiin ayaa kugu filan inaad lagu qoos qaato. Ardadii la iska wada ridayay magaalada markaad tagto, dadku say u fadhiyaan, dhalinyaradu say u fadhiyaan geedaha, odayaasha, hadday heli lahaayeen economic investment, hadday heli lahaayeen maalgelin sida maamulada kale, way shaqaysan lahayn. Wax sidana Soomaalida u fadhida male. Sababta maxaa yeelay? Wax xataa idin dhaanto tan dagaalku ka jiray. Sababtu waa maxay? Waa inaad ogaatiin inaad gumaysi ku jirtiin, waa inaad ogaatiin dhulkiina xataa idinkoo gumaysi ku jira dhulkiina lasii qaadanaya, waa inaad ogaatiin in xataa kuwiinii la heshiiyaan la ogoleen, oo sida Birhanu Jula uu lahaa ONLF wax aasaasuu yiri Masar waxa uu doonayay waa in wax hadda soo socday. Waxaan lagu farxsan yahay cid walba inaad baraarugteen siyaasadiina wanaagsan, biseelkiina, diblomaasiyadiina iyo politicalkiina. Marka waa inaan annaga iyo idinkuba isla ogaana khatarta jirta in si wada jir ah loo waajaho. Waan idin salaamaya.